Dad iyo dal iyo dad walaala aynu wada leenahay, nabadgelyadu hayna wada deeqdo, waxna aan wada cunno, wayna ahayn waa niba waxay hanti u bax.
Waxaan leeyahay Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran. Cidda taabatay waa cidda gobolka Awdal taabatay weyn.
Ugu dambeysay waxaa bulshada Somaliland si weyn u hadlaysaa warqadda xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna maanta gelinkii dambe ku hadlay magaalada caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in wadatashi uu ku iman doono magaalada Boorama maalinta Sabtida ee soo socota. Haddaba bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaan waxaan weydiinay sida u arkaan hadalka xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale dacwadda laga gudbiyey, waxaana rayga dadweynaha reer Boorama u dhignaa sida tan.
Waa xildhibaanka keliya ee la yidhaahdo Xabiibu Malaayiin. Wuxuu haystaa shucuub badan buu haystaa. Cidda kale annaguna matalaaday gobolka. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran. Cidda taabatay waa cidda gobolka Awdal taabatay weyn. Waxa weeyaan reer Hargeysa u hadlaa, reer Ceerigaabuu u hadlaa, ummadoo dhan buu u hadlaa. Qof shakhsigiisa gaarka uma hadlo, wuxuu u hadlaa ummadoo dhan uu matalo. Midda kale waa in la kala garto, xildhibaanku waa elected, waa la doortay. Waxa weeyaan waxa laga qaadi karaa uun guddidan uu ku jiro unbaa la odhan karaa guddidaa waan kaa saarnay, laakiin xildhibaannimadiisa lama taaban karo. Waa qadiyad xasaasiya.
Maxamed Abiib waxaa laga yidhi waan ka xunnahay. Waa ayo? Waa nin ree Awdal u fadhiyo oo na matala. Waxa weeyaan sheekada aad leedihiini ma la haystaan nahay, miyaanan xor ahayn oon halkaa doonna tegi karin? Inigu meeshaa doontaan baa tagtiin, cidinaguma haysato. Annaga sidee naloogu hanjabaa? Marka waxa weeyaan dad iyo dal iyo dad walaala aynu wada leenahay, nabadgelyadu hayna wada deeqdo, waxna aan wada cunno.
Hadalka nin horta dareenkiisu iska badan yahay buu ahaa. Somalilandna gobolkana gaar uga hadla, Somalilandna ka hadla, soo madgaran, gobolkana gaar uga hadla. Marka waa nin shacab matala reerkanna. Horta dee qarankani waa qaran dadku ay wada leeyihiin oo qaramo kale ayuu dhaamaa, laakiin Somaliland waa qaran, waxna waan wada leenahay.
Xildhibaanku wuxuu sharcigan buu ku hadlaa. Inamada xalay waxaan daawanay nin Xinif la idhaayoo ka hadlayay xarun uu qabsaday, xalfaxiisu qabsadayoo lahaa waa in xildhibaanka la dhibaaxaa. Waxaan leenahay isagana xisho xildhibaanka. Markaa horta niyow nimankaasaa xishoodaan xisbiga taladaada iyo maxayda iyo dadkaa taageersanaya sidaa foosha xun loo dhaqmayaaba inay xildhibaanka ka xishoodaan oo rashiyada shacbiga reer Boorama. Waxaan leeyahay haddii xildhibaanada ilaashada codkiinu ku hadlayaa, inagu inuu doodayaay, insha Allah ilaashada xildhibaanada kale gobolka Awdal. Xildhibaanada kale gobolka Awdal ka soo jeeda, xildhibaan Meedhana hadlay, maayirkiina hore hadlay, si fiican buu hadlay. Wuxuuna sheegay haddii xildhibaanka la farageliyo ama la taataabto inay 13 xildhibaanba is casilayaan.
Waana xildhibaan gobolku wato oo ka soo jeeda ummaddiisa.
Sabtida waan ku taageersannahay haddaan nahay dhalinyartii degmada Boorama.
Talaadaba isaga cid aan ahayn iyo xildhibaanada kale gobolka ku matalayba maanta waa nagu matalaan fikirka ay aaminsan yihiin ee ah in dalkan la badbaadiyo, dalkan in doorasho maad aragtay aan loo qaban ilaa iyo wax la wada yeesho. Waananu ku raacsannahay xildhibaan Axmed Abiib. Waxaanan leenahay maanta ha iscasilin, maanta annagaad nagu matashaa kursigaas.
Baan ugu faraxsannahay inuu saa u hadlana waan rajaynaynay. Welina waxaa ka sii fiican inuu gobolka yimaado oo uu dhalinyartiisa la tashado. Waan ogeyn cadaadiska badan ee la saarayay intaas sannadood meesha joogay.
Abiib xooggii gobolka Awdal buu ku jiraa, ree Awdal baa soo doortay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.